Waxaa jiray warar soo baxayay oo sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay risaas ku fureen gaari ay saarnaayeen dad ganacsato ah, kuwaasi oo markii hore ka ambabaxay degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, islamarkaana kusii jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Wararku markaas waxay tilmaamayeen in deegaanka la yidhaahdo Garasle ay dhacdadan ka dhacday oo hoos tagta dowlad deegaanka Soomaalida. Tiro laba qofood ah ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, balse xiriir aan la sameynay maamulka degmada Ballanballe waxaynoo xaqiijiyeen in aysan dhicin wax dhibaato ah oo risaas aan lagu furin dadka gaariga saarnaa ee ganacsatada ahaa. Waxay xaqiijiyeen inay dadkaasi ay markii hore ka amabaxeen Ballanballe, caawana isla degmada dib ugu soo laabteen iyagoo bad qaba. Jaamac Xayle Maxamed oo ah guddoomiyaha degmadaas ayaan caawa ka waraystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii annaga saaka degmada Balbale waxaa ka tegay niman ganacsadaha oo alaab u qaatay xuduudka dowlad deegaanka Itoobiya. Sidaad sheegaysa, waxaa sheegay in jidka loo galay oo la dilay. Warkii markaa raadineen oo wuxuu noqday been. Nimanka iyagoo nabad qabo oo iyo hadda joogaan, maxaa lama yeelin, cidina ma weerarin, safarkoodii say u wateen bay kusoo laabteen.
Sidee ku ogaateen xogtaas oo aad ku xaqiijiseen?
Waxaan ku xaqiijinay iyagii laftigoodii baa soo noqday.
Haye.
Oka.
Ma jiraan miya wax oo dhabagalo lagu sameeyey oo risaas ah intii ay waddada socdeen oo si nabad ay ku yimaadeen miyaa leedaa, guddoomiye?
Maya, haba yaraatee wax lagu sameeyey iyo cid ay la kulmeen midna ma jirto. War baran bugaantaa oo dad telefoonna ay ka soo sheegeen baa yaa arrintaa kiciyey. Runtiina waxaa weeye warkaasu been buu noqday, sal iyo raad waxaan lahayn buu noqday.
Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in israsaaseyntu ay dhacday, laba qofood ay geeriyoodeen, kadibna dagaal uu socdo. Marka wararkaasoo idil wax miyaa leedahay waa warar aan sal iraatoona lahayn?
Haddii ciddii idiin sheegta waa inaa xaqiijiso. Annagu dagaalna ma dhicin, cid isdishayna ma ogin, dhaawac iyo meyd midna maana arag. Niman daro tagay oo baabuur watay oo raashin iyo alaab bagaasha u saarnaayeen baa waxaa soo gashay hawada, waa la dilay. Iyagiina markaan raadinay waxaan ogaanay inaan cidi dilin oo ay nool yihiin. Cid kale oo diriraysa iyo meel kale oo dhib ka jirana maanaan maqal.
Waa sidee marka xaaladda guud ee deegaan Garasle la yidhaahdo oo dhacda inay ka dhacdo la sheegay?
Waa degan tahay xaaladaasu meeshaas, wax hadda qayla oo kasoo yeertay ma jirto. Nimanka laftigooda waxaan ku leeyahay waa yimaadeen, waa nabad qabaan, iyagay ka yimaadeen. Wax marka khasaarada hadda ka jirta iyo wax sida weli ma jiraan.
Dadkii la sheegay in la risaasiyey hadda ma waxay ku sugan yihiin Ballanballe?
Ilaa rasaasiyada ma jirtaan ku weli. Waxaa waye niman baa naga tegay, iyagoo nabad qabana way soo noqdeen. Xilligan Balanbal bay ku sugan yihiin. Intay hawlahoodii soo qabsadeen bay soo laabteen. Waxaa weeye annaga dowladgoboleedka Itoobiya xuduud baan u leenahay, dad isdhex galo oo isganacsiga iyo isdhexmarka iyo ay ka dhexeeyaan baan nahay. Baabuurta inta tagto saacado yar ku maqnaadaan bay soo noqdaan. Nimankaa masaakay baxeen, caawana waa soo noqdeen.